YouTube.
Oh yeah?
Yeah, this is YouTube. What's your name?
Dylan.
Yeah.
What's up?
What kind of message do you want to send to the world?
There's always a second chance.
Okay.
Never give up.
Never give up. There is always second chance. It's open for us. Come. Wow, waa xigmad. Had iyo jeer waxaa jira buu yidhi chance labaad. Weligaa ha isdhiibin. Yeah, waa xigmad weyn. Thank you so much. That's amazing. Wow, nice. So, yeah, qaybtan kalen ku soconaynaa Dayton's Project. Xaggan ku soconaynaa qayb cusub. Aniga ruuxaddeeda weli halkan ma marin Skywayskan, qaybtan way igu cusub tahay. Ma aragtaan Pearl Bank? Pearl Bank. Soo ma aragtaan? Amazing. Waa wax qurux badan. Yeah. Waxaan iskaga qaadaynaa sawir qurux badan oo si maraykanaysan. Sawir Amerikaansan baan iskaga qaadaynaa. Soo ma aragtaan? Beautiful. Waxaa kaloo ka hadlayaa xagga gaari wadista. Very good. Waka waan xasuusanaynaa. Habeenkii dhowd waxyaabo badan baan kala ilaaway. Xagga gaari wadista, in qofku uu laysin qaato oo uu gaari wado waxaa 100% fudud Maraykanka. Baa fudud. Ma garanaysaa? Qofku waxaa fudud inuu baaso, waxaa fudud Maraykanka. Halka Sweden qofku saddex mar, afar mar. Waa soo baryaayo dhibcihiisi sayriye dhulkoosaga barwaaqa. Maxaa ii sheeg heestii ilaawey.
Astagfirullah, maxay weydiinaysaa?
Heestii sax.
Oo ma heesaan aqaana anugu.
Waa soo baryaayo dhibcihiisi sayriye, saxan saxa udgoon badan, dhulkoo sagal barwaaqa, saasay ahayd. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، مرحبا بكم يا أحباب الكرام. Sidee tihiin? Xaaladda ka warrama. Ninkani luuqado badan buu ku hadlaa. Cayaar mooda, cayaar cayaar, yaa cayaar mooda, cayaar cayaar may ahayd, dheeldheel mooda. Soo dhowaada saaxiibayaal, maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal aan rajaynayo inuu wanaagsanaan doono. I'm very excited inaan soo baxo. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa inaan caafimaad qabo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan meel kasta iyo mar kastaad idiin tahay iyo meel kastaad ku kala sugan tihiin. Waa xilli galabnimo ah, labadii iyo daqiiqada dhiman. Waan soo magaalo tegey, waa aragtaan. Odaygu waa Amerikaan half yar dhiman. Yaa cadceeddu haba iska kululaatee, wax kastaa dhici kara, inkastoo roob roob ay maanta saa galinka hore da'ayeen. Korkayga yarna gacantaan ku soo qaatay. Yaa, all eyes on me, waad aragtaan. Tupac yaa garanaya gadanaya baan maqli jiray nin dhaha. Yaa marka ey Amerikaanna wuu igu qaylinayaa. Xaafaddan dariska hareerahayguna sidanay u egyihiin. Waddadaani waa North Eastiga 16 oo waxa weeye 16 Avenue oo North East ah. Sidaa arki kartaan, meelahaasaan deganahay dambe. Yaa waan soo baxnay, waan soo foof tagnay. Wax inoo qiyaasani ma jiraan iyo wax khaas inu soconno, laakiin sidii aan jeclaa idinkuna aad igu taqaaneen baynu muuqaal usoo foof tagnay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid xiise leh haddii Rabbi idmo. Idinkana dee shaqadiinna idiin tilmaami maayo, faraha la dhaqdhaqaajiyo, muuqaalka ha la sii fogeeyo, ha la gudbiyo. Like-tu waa xawaashkii. Haddii aad igu cusub tahay, magacaygu waa Sahal Cismaan, Abwaan Sahal Qardhood. Halkan YouTube channelkan waxaan ka samaynaa dad iyo dalbarasho, mararka qaarna madadaalo ama entertainment. Waxaan sameeyaa vlogyo. YouTube fadhiya maaha, waa YouTube xaafadaha iyo magaalooyinka iyo gobollada kala duwan iyo dadka kala duwan iyo dhismayaasha kala duwan iyo cuntooyinka kala duwan mararka qaar aad ka dheehan kartaan. Marka soo dhowaada idin leeyahay. Subscribe waa heshiiska koowaad, contractigeenu waa subscribe, inaa kanaalka subscribe la saaro. So xaaladeed waa sidaa. Marka geedkan waa sidii barde oo kale, laakiin barde ma aha. Caleemihiisa waa aragtaan, caleemo barde u egyihiin, balbalaarka ya. So we're gonna cross here.
Yeah, xaafadu aad bay u qurux badan yihiin, waa degan yihiin, very quiet, beautiful. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ballankeennu waa inaannu soconno, soconno, mataqaanaa, soconno. Good. Marka waa sii wadayaa inaan duubo marka aan tago meel ka mid a meelaha aan rabo maanta inaan muuqaalkeenna ka soo qabsanno. Aad baa u mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin sidaad ila socotaan, saaxiibayaal. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Yes, saaxiibayaal, waxaan joognaa halkan guryahaas dhaadheer. Qaybtaan idaan idin tusin baan u malaynaya hadda ka hor, Canadian Pacific Plaza. Yeah, waa guryaha qurquruxda badan. Xaggan tareenkaa mara. Yeah, so waa sii dhaafi jirnay oo soo dhaafi jirnay. Qayb kale qurux badan oo biyale baa xaggaas iyaduna ah, laakiin qorshahaygu waxa weeye inaan idin tuso skywayska. Skywayskaasaan dhex gelaynaa. Dhowr jeer waa anigii muuqaalada ugu dambeeyey anoo raba inaan galo ay mar kasta wax si noqonayeen. Laakiin muuqaalkeennan gelinkiisa hore skywayskan iyo siduu isugu xidho downtownka oo dhan, downtownka Minneapolis oo dhan siduu isugu xidho baa idin tusayaa. Waa tuubadan ama waddadan sare oo isku xirta guryaha. Waan dhex maraynaa, kor baan fuulaynaa, skywayskan qaadanaynaa. Waxaan idin tusayaa inuu magaalada dhan isku xidho, downtownka oo dhan inuu isku xidho waa idin tusayaa. So let's go. Yeah, xaggaan ka geli karnaa. Oo lama sii geli kara miyaa? Haa, wuu xiran yahay. Qayb kale fiirinaynaa inaan ka geli karno. Waxaan fiirinaynaa qayb kale aan ka geli. Hi, qayb kale aan ka geli karnaa fiirinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso sida ay u shaqayso halkan skywayska. Tareenka wakaa, ma aragtaan tareenka? Dhowr marba aragteen anoo raacaya iyo anoo la socda iyo kulli. Good. Xaggaas waa hubaa inaan ka geli karno. Marka waxaan rabaa inaan dhowrka daqiiqadooda hore sida u shaqeeyo downtownku, skywayskiisa, waddooyinka sare oo isku xidha dhismayaasha dhaadheer, siday u eg yihiin iyo sida laysaga gudbayo iyo waxyaabahaas oo dhan baan macluumaad guud idinka siin doonaa. Berigii aan imi oo bilowgii sanadkan oo aan waddankan ku cusbaaba hal mar sameeyey. Kadib dadkayga Soomaaliyeed ama asxaabta igu xiran aan dhehe, xoogaa way ka caajisaan ama qaarkood dib uma noqon karaan. Waxaa ku adag inay dib u raadiyaan ama meel dhexe igala qabsadeen oo halkaa unbay ku haystaan inay igala sii socdaan. Marka inaan tusaan jeclaystay si aan update u siiyo kuwii horena ee aan xasuus u geliyo, kuwa ay ku cusub tahayna inay arkaan skywayska, waddooyinka sare. Waxaa la dhahaa waddooyinka, macnaha haddii la turjumo skyways waa waddooyinka cirka ya ama waddada cirka ya wataa. Marka dhismahaasaan ka gelaynaa. Dhismaha markaan ka gallo, waxaan idin tusayaa siday markaa u shaqaynayso iyo dhismayaashaasoo dhan bay isku xiraysaa iyo waxaasoo dhan. Xaggan xataa way maraysaa. Marka I'm gonna show you skyways, so let's go, let's go, let's go. Yeah, hi, how you doing? YouTube.
Oh yeah?
Yeah, this is YouTube. What's your name?
Dylan.
Yeah.
What's up?
What kind of message do you want to send to the world?
There's always a second chance.
Okay.
Never give up.
Never give up. There is always second chance. It's open for us. Come. Wow, waa xigmad. Had iyo jeer waxaa jira buu yidhi chance labaad, weligaa ha isdhiibin. Yeah, waa xigmad weyn. Thank you so much. That's amazing. Wow, nice. So we're gonna go in here. Have a nice day. Okay. Yeah. There's always second chance, really. Never give up. Wow. What a beautiful message. Fariin aad u qurux badan yaa oo dhiirigelin. Dhiirigelin aad u qurux badan waaye. So we're gonna go up on these escalators. Jaranjartaan kor raacaynaa. Yeah, so waa aragtaan waxyaabaha gidaarada ku qoran iyo waxaas dhan. Yeah. Ma soconnaa waay, ma soconnaa maanta.
Marka muuqaal gelinkiisa hore wax badan idinma tusayo. Macnaha waxaan rabaa laba ka saddex skyway oo isku xiraaya dhismayaasha. Tusaale ahaan kan haddaan u gudbo, kanan ka bilaabaynaa. Yaa, tusaale ahaan kanan ka bilaabaynaa. Dhinacaas inta u raacan soo noqonaya. Fiiri, xagga u raaco waan soo noqonayaa. Waxaan idin tusayaa sida ay skyways waxaa loo yiri, sababta loo yiri, sababtoo ah waxay isku xiraayaan dhismayaal kala duwan. Day, waa waddo halkan waxaa hoos mara laamiyaalba hoos mara, waa aragtaan. Waxaa iga hooseeya hadda waa waddo. Yeah, you can see beneath me here. Baabuur baa maraysa, soo ma aragtaan? Beautiful. Hi. So waa kan dhismo cusub baan gallay, Skyways la dhahaa. Yeah, halkan waxaa ah coffee shop ama maqaaxi oo kafee ka qaadan ka cabi karto, Vitality. Yeah, waa aragtaan maqaaxiyo oo ku yaala. Yeah, beautiful. Dhinacaa waa sii aadi karnaa. Let's go. Waa ma soconaa? Ah, yeah, beautiful. Waa arkaa dadku way isdhaafayaan, kuwana way sii socdaan, kuwana way soo socdaan. Marka magaalo kale waa magaalo magaalo dul saaran. Qaybta hoose haddaan martana waa magaalo gaara oo muuqaalada aan ka sameeya waa aragteen. Qaybta sare oo magaaladana shaqooyin baa ka kala socda, waddooyin gaarana isku xira. Yeah, so kan waxaa la dhahaa Rand Tower, waa hotel. Oho, yeah, Rand Tower Hotel waa hotel, soo ma aragtaan? Marka dabcan hotel waa private property oo kuma sii fogaanayno. Waa ka oo qaybtan hotelkan ay kugu xiraysaa. Yeah, beautiful, amazing. Waa aragtaan dhalooyinka shaashadaha waxaa ka muuqda. Yeah, so wax qurux badan. Xaggaas front desk uu leeyahay. Amazing, soo ma aragtaan? Yeah, beautiful. Welcome to Skyway Minneapolis. Yeah, so dhinacaas mid kalaa sii ah, maqaaxiyaha sii ah. Dabcan isagana waa soo eegi karnaa, waa maqaaxi baan u malaynayaa. So waa soo tusi karaa. Ah, Starbuckskaas waa aqaanaa, hadda kahor baan kafee ka iibsaday kan jiiradan ku jira, Starbucks weeye. Good. Marka dhinacaanay ka nimi u noqonaynaa. Kadibna qaybaha kale ee dusha sare, suuqyada dusha sare ama waddooyinka dusha sare ee Minneapolis baan cabaar idiin duubayaa. Kadibna muuqaalkeena qaybihiisa kale baynu kusii soconaynaa. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Thank you. Yeah, beautiful. Xataa waxaa idinku darayaa waa qabow, yacni skywaysyadu laftirkooda waxaa ku xiran qaboojiyaa ku xiran, air condition baa ku xiran. Sidaa bannaanka kulayl iyo dhidid ugu dareemaya, halkan uguma dareemaysid. Waa nafis jidadkan isku xira downtownka. So it's very beautiful. Halkan waxaa la dhahaa Kadai Indian Kitchen, waa Indian restaurant, waa aragtaan. Yeah, Indian restaurant. So yeah, marka qaybtan kale soo galay hadda. It's beautiful. Hi, beautiful. Wax qurux badan. Kor waa loo sii koraa karaa jaranjartaa, laakiin ma rabo. Skywayskaan ku ekaanaynaa, waxaan ku ekaanaynaa skywayska keliya bayaan ku ekaan karaynaa. Qayb kaloo xaggaasaa jirta, laakiin tanan horta raacaynaa, qaybtanan xaggaa raacaynaa. Hotelkan meeshan dhismahan waa Nicollet Mall. Waan tusi doonaa meesha magacu ku yaalo. Yeah, so Nicollet Mall weeyaan. Jidkaanna waxaa la yidhaahdaa, anaa idin tusaya, jidkaanna waa Nicollet oo aad horay iiga barateen inaan hoostiisa maro, basaska raaco, sii maro, muuqaaladeeda ku dhammaystiro ama ka bilaabo. Halkaa laba dumar oo Soomaaliya maraya, waa aragtaan, laba haween ah oo Soomaaliyeed. Yaa waa maraya, laba hablood waa xaggaa maraya. Ilaaha barakeeyo. Jidkan sidaa idin sheegay waa Nicollet Avenue. Kana waxaa la yidhahdaa Nicollet Mall. Qaybtan hadda joogo waa aragtaan, soo maha? Nicollet Mall. Yeah, beautiful. So waa skywayskii baan weli ku socnaa. Qaybaha xaggaas dambe ah baan soo duubnay. Ya, qaybaha xaggaas ah baynu soo duubnay. Marka Nicollet Mall baan ku soconaynaa. City Center waa kan, soo ma aragtaan? City Center, beautiful.
Soo ila daawada, daawasho wanaagsan. Muuqaalka waxaa idiin daynaya inaad daawataan si ballaaran u daawataan. Daawada waxyaabaha laga heli karo iyo dukaamada ku yaala iyo adeegyada halkan ka samayn karto. Halkaas saa uga akhri hagayaasha ama boorarka. Waxaan rabaa inaan wax yar idin ogeysiiyo. Hadda waa gelin dambe, waa 3dii. Si waan eegayaa, waan idinka hubinayaa. Yeah, taleefonkii baa dhacay. Waa 3dii iyo 12 minute dhiman, waa 2dii iyo 48 daqiiqo. Marka ganacsiyada badankood waa la xiray oo maadaama ay mallal yihiin iyo waxyaabaha noocaasa. Ilaa 4ta waa si fiican baa loo xiraa. Maanta waa Isniin, yes. Maanta marka waa weekdayska, maaha weekend, maaha, waa weekdayska oo maalin shaqo weeye maanta, fasaxna maaha. Laakiin xilliyada gelinka dambe waa la xiraa. Waa la xiraa ganacsiyada badankood waa la xiraa. Yeah, halkaa waxaa ku taalla maqaaxi aan jeclahay. Halkaa waxaa ku taalla maqaaxi aan jeclahay, waan idin tusayaa. Ya, Naf Naf baa la yidhahdaa. Naf Naf waa taa, soo ma aragtaan? Naf Naf baa la yidhaahdaa. Waan jeclahay basbaaskooda iyo cuntada kulkulul ay sameeyaan iyo falaafalkooda iyo alaabtaasaan jeclahay. Waxaa laga helaa cuntooyinka Bariga Dhexe ama ay Soomaalidu cunto, bariiskii iyo waxyaabahaasaa ka helaysaa, iyo sandwich iyo kibaab iyo waxyaabahaasaa ka helaysaa. Daawasho wanaagsan muuqaalka. Waxaan idiin daynayaa kaamarada inaad daawataan, aad mallka daawataan ama skywayada. Hadda fiiri, xaggaasaanu ka nimi. Waxa dhismayaashan igu soo xiraya waa skyways. Dhulkii ma aanan marin, waa skyways baan marayay. So xaggan aan idin tusayaa, misena waan sii soconaynaa si aad si fiican ugu aragtaan. Beautiful waaye. Maxaad duubaysaa iyo xaggee u socotaa iyo laguma dhahaayo, xitaa security-ga iyo booliisku kuma dhahayaan, sababtoo ah waa wax sharci ah oo qofku xaq u leeyahay inuu common areada ama public area uu duuban karo, isagoo aan si gaar ah meherad intuu u galo qofna wejigiisa ku qabanayn. Meelaha la wada leeyahay ee publica cid walbaa marto, waa xaq buu qofku u leeyahay inuu duubo. Taasna waxaan rabaa inay dadkayga Soomaaliyeed oo qaarkoodka aan aqoon ay bartaan. Waa aragteen hadda ka hor anoo meel mall Cedar ku yaala galay baa hooyooyin Soomaaliyeed oo aan u cudur daarayaa hadda, macnaha kuma eedaynayo sababta aqoon uma aysan laha. Islaan ka mid ah dumarka Soomaaliyeed meesha ganacsiga ku leh baa "Maxaa duubaysaa?" Ha weliba iyadaa isoo raadsatay, gadaasheeday ka soo qaylisay. Waxaan ku yidhi, xaq baan u leeyahay halkan inaan duubo, meheraddaa gaar u leedahayna maaha, waa jid bini aadamku uu wada marayo, dhismaha ma lihid, meherad ku taalaad leedahay, meheradaada ma soo gelin, wejigaagana kuma aanan qaban kaamarada, agteeda ka fogow. Dee maxay ku hadashaa? Waa iska tagtay. Jidkan marka hoos mara kan waa Hennepin, ya, waa Hennepin Avenue. Boorka ma aqaan in xagga arki kartaan. Hennepin Avenue waa jidka labaad oo ku xiga Nicollet Avenue ku xiga weeye. Hennepin isagana waa maraa, marar badan baa muuqaaladeeda isna ku aragteen. Dhinacan kalena waa kan, dhinacan kalena waa aragteen. Waxaan saarahay skyway, wadooyinka hoosteeda marayaan, sidaa gawaarida ka arki kartaan, sidaa gawaarida basaska waa arkaa, bas baa hoosteeda maraya, waa kuwaas. Magaaladu waa centerkeedii, city center baan joogaa. Ya, skywaysku waxay isku xirayaan ka dhisme ka dhisme, waxaas oo dhan magaalada waxa isku xiraaya, waxa aragtaan oo dhan waxa isku xiraaya wadooyinka cirka mara, skywayska isku xiraya. Ya, waan ku soconaynaa cabaar. Halkan exit baa ku qoran, laakiin waa laga baxa, waa skywayska meesha lagaga baxayay dabcan. Marka geeskaan ka soo noqonaynaa, waxa ku yaal baan soo arkaynaa, kadibna qaybaha kale idiin gudbinay. Hadda si straight aan idiin waday skywayska, si straight aan idinku waday, laakiin waa leexleexasho. Marka qaybaha leexleexashada baan idin geynayaa, kadibna in ku filan bay tahay. Muuqaalkeena qaybihiisa kalena u sii gudbaynaa oo sii wadaynaa. Fadlan muuqaalkan like saar, yaa, haddii aad ka heshay waxyaaba aan sameeyo, please like. Ya, halkan waxaa ku taalla meherad oo laga daawado ciyaaraha iyo wax saasa, halkaasay iiga muuqataa. Good, way xiran yihiin meheradaha inta badan, laakiin waa in guud warbixin guud oo ku filan waxyaabaha ka heli karto. Ya, waxyaabaha ka heli karto. Screenkana waa screenka macluumaadka Linka macluumaadkana waa kan. Yeah, so beautiful, good. Marka waan sii wadayaa inaan duubo markaan tago qaybaha kale oo aanan weli kaamarada idiin geyn. Markaan tagaa sii wadayaa. Yaa qaybtaan kalen ku soconaynaa, Dayton's Project xagganaan ku soconaynaa, qayb cusub. Aniga ruuxaddeeda weli halkan ma marin skywayskan, qaybtaan way igu cusub tahay. Ma aragtaan Pearl Bank, Pearl Bank, soo ma aragtaan? Amazing, waa wax qurux badan. Yeah, waxaan iskaga qaadaynaa sawir qurux badan oo si maraykanaysan, sawir Amerikaansan baan iskaga qaadaynaa. Soo ma aragtaan? Beautiful. Yeah, wax yar baa saa looga sikanayaa. Wow, amazing. Yep, so waa sii soconaynaa inaan duubno, sii wadaynaa. Beautiful. Yeah, waa aragtaan qayb kaloo inagu xiray. Jidkan waa aqaanaa, waa 8-ka. Jidkan waa 8-ka, waan aqaanaa, iga hooseeya. Yeah, soo ma aragtaan? Jidkan 8-ka waa jidka iga hooseeya, kan ka shisheeyana waa 9-ka. Hotelkan waxaa la dhahaa Daytons. Yeah, beautiful. Soo aragtaan? Amazing. Marka waa hotel isagan ruuxadiisu, kuma fogaanayno, waa ka soo laabanaynaa, laakiin in ku filan waa idin tusay. Waa ka soo laabanaynaa. Artiskan fiiri quruxda badan halkan ku yaala, artist qurux badan waaye. Marka xaggaas ma sii aadayno, xagga usoo laabanaynaa. We gonna go back. Waartan dadku siday isaga gudbayaan waddooyinka skywayska, waddooyinka sare ee magaalada isku xirxira. Aad baa la isaga gudbaa oo loo isticmaalaa maadaama ay bannaanku kul yahay. Xaggani halkani roobna ma dareemaysid, baraf ma dareemaysid, roob ma dareemaysid, baraf ma dareemaysid, qabow caadiya ma dareemaysid, kulayl ma dareemaysid. Waa jawi dheelitiran oo loogu talagalay in dadku si fiican ugu neefsadaan. Marka magaalada dhan adoo ku dhex wareegay baa si nasniin leh oo kulaylka bannaanka ama qabowga bannaanka aadan dareemin baad uga dhex adeegan kartaa, oo dukaamada iyo maqaaxiyaha iyo shirkadaha iyo hoteelada iyo kulli aad u wada arki kartaan. Qorshahaygu intaasu ahaa inaan idin tuso oo idin xasuusiyo meesha kusoo laabanay. Waa kaa bankiba halkaa ku yaala. Good. Marka waxaanu sii gelaynaa oo aadaynaa muuqaalkeenna qaybihiisa dambe. Waxayna noqonayaan meel ka duwan halkan oo skywayska iyo waxyaabahaas ka duwan bay noqon doonaan. Marka waa sii wadayaa inaan duubo, ma garateen? Yeah, marka waxaan fadhiyaa kuraas summerka loogu talagalay downtownka in lagu nasto oo sidaasoo kale dadku u fadhiyaan. Xaggana waa jidkii waddadii basasku marayeen, laakiin kuwaasaa kuwa gawaaridu maraan, waa ujeedaan. Marka waa downtownka laftarkiisii baan dhex fadhiyaa. Guryaha waa arki kartaan saa u dhaadheer. Waxaan rabay inaan idiin sheego marka ayaantii hore oo aan isbarbardhigga ku samaynayay, dad badan baa ka falceliyey. Qof walba waa ku ixtiraamaya fikirkiisa, laakiin anigu waxaan ka hadlaayay malihi waa waxa saxda ah oo waa iga fikir duwanaan kartaa, sidaan wax u arko baadan wax u arki karin. Experience kala duwan baan lahaan karnaa. Ma garanaysaa? Marka khasab maaha waxa aan dhaho oo dhan inaa sax weeye oo idinku khasbayo idinka. Mana ahan inaa aniga fikradihiinna iyo experiencega idinka idin gaarka ah, aniga experiencega ama khibradda, experience waa khibrad, khibraddan anigu u leeyahay labada waxa isbarbardhigayay ama labada wadan ama labada qaaradood aan isbarbardhigayay, waxaa laga yaabaa adiga khibrad ka duwan inaad lahayd. Waa basaska jidkan maraya, raalli ka ahada mararka qaar. Anna aan khibrad taada ka duwan leeyahay. Mid waa isla ogol lahay, waxaa isla ogol lahay Yurub xagga shaqadayda marka dhibaatada ay ka taagneed meesha dadku qaar, dadka qaar, maaha kulligood, Dadka qaar dooda ka keeneen, waana wax saxa markii si loo fiiriyo. Haddana khalad waa noqon kartaa, waa burin karaa labadaba. Waxaan ku burin karaana waa idiin sheegayaa. Marka waxaa la yidhi nin aniga yidhi aniga yidhi rag iska reeb. Anigu experiencegaan leeyahay waxa weeye, anigu horta waddankaan si sharciya ku soo galay. Taa horta waa inaan idin siiyaa. Maahi anigu nin soo qardajeexay. Anu horaan u qardajeexay oo Yurub qardajeex ugu galay, laakiin markan Maraykanka si sharciya ku imi. Baskaanaan rabaa inuu ina dhaafo si aan markaa sheekadeenna u sii wadanno. Waxaan rabaa baskan inuu ina dhaafo. Waxaan diidayaa guuxiisa inuu hadalkeenna kala dhex galo, ama waxay ku fiicnaydba inaan muuqaal gaara ka sameeyo. Yeelkeed kanaan ku darayaa. Kanaan ku darayaa. Waxaan samaynaynaa xariif halkaasa Soomaalideena ii jeeda. Xataa ma yaqaanaan sida dadka loo fiiray, in isha laga laliyo xataa ma yaqaanaan. Marka waa caadi, taasna waa qaar ka mida dadkeenna, maaha kulligood. Ha, waxaan idiin waday waxa weeye, anigu waxaan ahay nin Yurub ku noolaa muddo ku dhow 16 sano. Kow, 13 sano ku dhowaad waxaan ku noolaa waddanka Sweden. Iskuulka luuqaddaan aaday, kadibna dugsi saraan dhigtay, shaqooyin baan ka soo qabtay, skills kalaan soo dhigtay oo tiyaatarku ka mid yahay. Experiencegaasaan leeyahay. Waa waddan aan aad u jeclahay oo muwaadin ka ahay oo baasaboor iyo dhalasho ka haysto. Halkaasuu ii saaraya. Haddeer maanta haddii cid kale soo weerarto, anaa furinta hore tegi lahaa. Horta taasaan idinka idhi. Maahi anigu nin meeshuu ka yimi u caraysan ama dhibi ka soo gaartay ama nolol hoose kaga noolaa miihi. Anigu waxaan ahaa qof marna shaqaysanayey, marna wax baranayay, sharcina lahaayoo dee waddanka intuu immigration maray haddana dhalasho ka qaatay. Halkaas horta waa idinku shaafinayaa. Okay, meesha marka aan ka hadlayo waxay ahayd sida halkan Maraykanka suuq shaqo oo xor ahi u yaallo. Halkan waxaa imanaya, dhibaatana igama haya, dadkeenna miyiga laga keenay ama xeryaha qaxootiga laga soo qaaday ee aan waxbarasho hore oo aasaasiya lahayn oo luuqadda keliya ku hadlaan ay Soomaaliga tahay, oo laga yaabo qaarkood inayan Soomaaliga qori aqoon. Bal fiiriya hadalkayga, inayan Soomaaliga qaarkood qori aqoon. Markay Maraykan yimaadaan way shaqaystaan. Taa waa inaad horta iga aqbashaan. Markhaantiyaal waxaa ii ah dadka Maraykanka jooga oo muuqaaladeedan daawan doona. Good. Waxaan ka hadlayaa waa wax xaqiiqa ah, maaha wax malaawaaliya iska tiri ah ama iska dheh. Qofka laga keenay Dhadhaab iyo maxay ahayd iyo Qabri Bayax iyo xeryaha Soomaaliya ee ku yaalla qaxootiga iyo kuwa Kenya ku yaalla iyo kuwa Etoobiya ku yaalla, qofka laga keeno oo laga yaabo noloshiisa horena inay reer miyi iyo ama reer guuraa ahayd, xoolo dhaqato ahaa ama beeraley ahaa, oo aan helin jaanis waxbarasho, markuu waddankan yimaado isagoo aan iskuulna tegin, bal fiiriya hadalkayga, isagoo aan iskuulna tegin, markuu systemka caafimaadka iyo systemka work permitka lagu helo iyo waxyaabahaas maro oo uu meel dego, shaqo tag baa la dhahaa. Waxaa la siiyaa ogolaanshihiisa shaqada, wuu shaqo tagaa. Hadduu dhulka xaaqi lahaa iyo haddii uu wax rajiyeyn lahaa iyo hadduu wax wareejin lahaa iyo hadduu dukaan furan lahaa, waa xor suuqa shaqada halkan. Taasna waa waxaan cidna aysan muran ka keeni karin. Waxaan ka hadlayay taasay ahayd. Yurub shaqo waa taallaa, laakiin shaqada yaa helaya weeye. Yurub shaqada taalla waxaa helaya, gaar ahaan waddanka anigu aan ka imi, Sweden, ugu yaraan qof experience u lahaa, hadduusan xataa iskuul u tegin. Bal fiiriya, waa ugu yaraan qofku inuu horay experience weliba uu caddayn karo, reference leh u lahaa, iyo inuu iskuul u tegey, waxaas uu soo bartay, waxa uu rabo inuu ku shaqeeya. Ilaahu may ahaato sida dhulka loo masaxo. Waa xaqiiq waxaa idiin sheegaya. Taasay arrintu doodda ka taagnayd ee ahayd. Wax kalena waxaan rabay inaan isbarbar dhigo. Dadka Maraykanka ku nool, majority ah, kulligood maaha, majority waa dad furfuran oo kor u hadlaya, "Hey, soo dhowo, welcome." Marka hay tidhaahdo, "How are you doing?" bay kugu darayaan, oo iska warran, sidee tahay ah bay kugu darayaan. Yurub ma taalo. Hey waa hey, waa la isdhaafayaa. Hey baa hadduu qofku ku dhaho baaba nasiib aba. Yurub labada qof oo baska wada saarani ma wada hadlaan. Qof kastaa sameecaduu dhagaha ugu jira, hortiisu u jeedaa. Qof qof la hadlaaya ma leh. Waana dhaqan, xumaan maaha, way iska aamusan yihiin. Waa dad gadaal u fadhiya oo aamusan oo qabow weeye Maraykanku. Laakiin waa dad furfuran oo smile leh.
Oo hadal smilekooda hadal la socdo, oo xataa haddayba ku jeclayn kula hadlaya, "War sidee tahay?" ku odhanayo. Waad idinkoo aan isba aqoono markaad dariiq iskaga hor yimi baad is waraysanaysaan. "Haa, magacaygu waa aniga, waa sidaa, adigana maxaa lagu yidhahdaa? Sidee tahay? Iska waran? Maxaa qabataa?" Waaba dee dariiqaa ku kulanteen. Way fudud tahay Maraykan sida saaxiibo loo samaysto. Saaxiibo waddankan u dhashay baan sheegaya. Qofku waddanka markuu ku cusub yahay, saaxiibo waddankan u dhashay wuu ku yeelan karaa. Way fudud tahay Maraykanka sidaa qofku integration u sameeyo. Meeshaan ka hadlaya waa halkaa waddamada anigu aan experiencega u leeyahay ay wakhti qaadato inuu qofku saaxiibo yeesho, ay sabab jirto ay qofkaas saaxiib kula noqdo. Xataa dadka deriska ahi ma jecla inay hadalka bilaabaan. Markaad qof matalan apartment ama dabaqa wada degan tihiin, ilaa maad iska soo horjeedaan, way adag tahay sidaad isku dhex gashaan oo isugu laabataan haddaydan isku waddan ama isku jinsiyad ama isku luuqad ahayn. Si kastaad luuqadda u taqaan waddanka, si kastaad muddo wada deganeedeen, ma dad hadal badan ma aha Yurubiyaanku, gaar ahaan Swedishku waa dad aamusan. Taasna waxaa ii markhaanti furaya dadka igula nool ama igula noolaa baan leeyahay waddankaan ka imi oo waddankaygiia. Waan u noqon doonaa waddankaygii weeye, muwaadin baan ka ahay, waan jeclahay, ixtiraam baan u hayaa. Laakiin waxaan isbarbar dhigaynaa si cadaalad ah, waxaan isu barbar dhigaynaa Maraykanka iyo waxaan isbarbar dhigaynaa iyo Sweden. Marka isbarbar dhigeennu waa isbarbardhig bilaa naxli ah, yacni oo aan xumaani jirin, xumaani ma jirto. Kowdhe, sidaa idiin sheegeen, anugu Stockholm baan ka soo duulay, Frankfurt baan transit ku ahaa, Chicagoana ka soo galay Maraykanka. Waxaana ku imi baasaboorkayga. Si cadaalada baan u hadlaa, waa ogtihiin haddaad muddo ila socoteen. Ambulance baa maraysa. Halka aan idinkala hadlaya waa downtown Minneapolis. Marka saaxiibayaal, good. Marka waxaan rabaa inaan u taakiidiyo, haa, Yurub shaqo waa taallaa, laakiin shaqada waxay rabtaa inaad wakhti hore isgeliso. Markaad luqadda barato kadib, aad skillskaaga aad rabto inaad barato, waxaad rabto inaad ku shaqayso, inaad iskuul u gasho ama practically meel farsamada lagu barto aad rabto inaad ku shaqayso, practically ahaan aad u aado ugu yaraan 6 bilood, sanad, sanad iyo bar, 2 sano aad ka soo laacdo, kadib baad shaqaysanaysaa. Meesha halkan goortaad timaado guri lagu dejiyo, aad deegaan noqoto, waraaqdaad shaqada lagu soo dirayo, lagu odhanaya, "War niyow isdabir, annaga waxbaa naga sugin." Ma garatay? Isbarbardhiga la sameeyaa waa nooca meeshaan ka hadlaya. Waxaa kaloo ka hadlayaa xagga gaari wadista. Very good, waka waan xasuusanaynaa. Habeenkii dhowd waxyaaba badan baan kala ilaaway. Xagga gaari wadista, in qofku uu laysin qaato oo uu gaari wado waxaa 100% fudud Maraykanka baa fudud. Ma garanaysaa? Qofku waxaa fudud inuu baaso, waxaa fudud Maraykanka, halka Sweden qofku saddex mar, afar mar uu soo dhacayay oo mararka qaar iskuulla loo dirayey oo way adag tahay inuu laysinka soo qaado, oo aad idinku markhaanti iga tihiin dadkii igula noolaa. Halkan way fudud tahay. Halkan qof walba oo waddankan degan oo sharci haysta oo shaqaysta gaari buu wataa. Qof qof dhifa oo sababa u diidayaan maahane, ama qof qof dhifa oo ay ku adkaatay oo aan niyad u hayn ama moral u hayn inuu gaari wado maahane, ama aan wadi karin oo maskaxiyan u wadi karin ama jir ahaan u wadi karin. Waddankan way fudud tahay qofku inuu gaari wado, halka ay adkayd in laysin la qaato Yurub. Taasna waa iga hooyeysaan. Waa taa idiin sheegay, Yurub waxay ku fiican tahay nabadda, nabadgelyada. Halkan xilligii la doonaa wax kugu dhici karaan. Teeda kale, Yurub majority dadku nolol siman bay haysteen. Halkan waa la kala sarreeya, qaarna gidaaraday jiifaan halkan, oo sabab kasta ha u jiifaane, ama dembi ha galaan ama wax addicted ha ku noqdaan oo daroogo iyo balaayo ha bartaan oo darbi jiif ha ka dhigto ama shaqo la'aan ama guri la'aan ha ka dhigteen. Kuwana waa milyaneer, kuwana saraha dhaadheer bay hoos jiifaanoo waa guryo la'aan oo waa looma ooyaan, waa ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Beriskoodiina waa iska ciid, waa ka ciidoobay, adukaarkii baa ka casaaday. Waxaa nasiib leh hadduu qofka homeless noqdo, qofka shelter hela uu seexdo. Good. Muxuu ahaa, dadku halka waa furfuran yihiin, way fudud tahay in gaari la wado.
Way fududahay qofku ilaahu muusan wax xirfada lahaan inuu shaqo helo halkan. Halka hareerahay waa sidan. Kuwan waa dowladda hoose, waxay nadiifiyaan meelahan marmaraya. Halkanna waa shacab baararka ee meelaha u socda, niman rag. Halkan waa bus stop, baska laga raacaa. Good. Marka maxaan waday? Ha, downtownka soo uma jeedaan? Waa nadiif, soo maaha? Downtownki waa kan, waa nadiif. Downtownka Minneapolis waa meesha aan kala hadlaya, soo nadiif maaha? Downtownkiina waa kaa, waa nadiif, soo maaha? Xaafadaha neighborhoodska markaa meelaha uga baxdo downtownka, xashiish badan baa ku arkaysaa oo dariiqa hareerihiisa daadsan, halka aan Sweden tuulada baadiyaha ahi xataa ay nadiif tahay oo aanay wax qashina oolayn. Laakiin halkan anigu experience ayaan ka hadlaya, maadaama aad markhaanti ka tihiinoo aan socdo anoo kaamaradeeda wata oo wareego meelaha magaalada bartamaheeda, downtownkeeda iyo meel ka baxsanba aan experience u yeeshay inaan arko. Waxaan arkay in xagga nadaafadda xaafaduhu aysan aad iyo aad u diyaarsanayn, halka Sweden ama Yurubta aan arkay ay nadiif tahay, yani Scandinavianku, oo laga taxadaray jidadka aan wax xashiisha oolayn. Xashiishkana qofku uu ku rido oo la baro inuu ku rido meesha loogu talagalay. Good. Taasna waa experiencegayga waxaan ka hadlayaa. Nadaafadda xaafadaha iyo deegaanka ay dadku neighborhoodska ay dadku ku nool yihiin Sweden baa sidata 100%, halka halkan aad ku arkayso dhalooyin iyo caagag wax laga cabay iyo waraaqo iyo baco jidadka yaalla aad arki karto, amase dhirta jabtay oo 2 maalmood iyo ooleydii aan laga qaadin. Yacni dhinaca dowladda hoose aad isagama xil saarto xaafadaha, sida aan anigu dareemay weeya, xagga qashin ururinta iyo nadiifinta jidadka iyo waxyaabaha noocaas markii lasbarbar dhigo weeye baan ka wadaa. Way shaqeeyaan, laakiin sida Sweden ay nadiif u tahay oo looga taxadaro ee priority-ga loo siiyo, halka looma siiyo xaafadaha, sidaan anigu arkay weeye. Markaan hadlayo waa waxaan anigu experience u leeyahay. Khalad bay noqon karaan, sax bay noqon karaan, anaa si kale wax isu tusi karaa. Good. Maxaan kaloo ilowsanaya? Xasuusiya. Good. Marka muuqaalkeenu intaa uu aad u dheeraanayaa, waxay noqonaysaa inaan soo gebagabeeyo oo aan dhaho intaa ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono. Wixii aan khalday anaa khaladkeeda iskale, wixii aan saxayna anaa ku mahadsan. Ilaahay baana mahad iska leh. Jidkan aan fadhiyo waa jidka basasku maraan, waa aragtaan. Halkan aan bas ka raaci doonaa, yacni waxaa meesha u fadhiyaa inaan baskayga halkaan ka qabsado markaan muuqaalkeena dhammayno. Muuqaaladeen waa iska soo daba dhacayaan. Marka khasab maaha inay muuqaal dheeraaday oo kala jiidnay kala jiidan mar kasta aan idiin soo diro. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa basaska Minneapolis ka dhex shaqeeya public transportationka oo la dhaho Metro Transit. Waa ka halkaa ku qoran T baa ku qoran cad oo ku goobaabin cas ku dhex jirta. Sidaasay og yihiin. Ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Muuqaalka ha la share gareeyo, like ha la saaro, kanaalka subscribe ha la saaro. Waxaan idinkaga tegayaa peace, ciao. Waa soo baryaayo dhibcihiisi sayriye dhulkoosaga barwaaqa. Maxaa ii sheeg heestii ilaawey.
Astaqfirullah, maxay weydiinaysaa?
Heestii sax.
Oo ma heesaan aqaana anugu.
Waa soo baryaayo dhibcihiisi sayriye, saxan saxa udgoon badan, dhulkoo sagal barwaaqa, saasay ahayd, xoolihii ku soofeen waxaas hayaa.
Haddaa is ogaan lahayd codkaada, haddaa is ogaan lahayd. Maba heesteen.
Maxaa codkayga haddaan naagteeda ugu heesi karo? Maxaa aniga cod wanaag iyo waxaas iga galay? Adigu baadan ee isiin.
Kuma sin, waxaan ku siiyey D.
Yaa xoog baana lagu haystaa.
D baan ku siiyey D.
Xoog baana lagu haystaa. War maxaa sheegteen horta? Nabad ma sheegteen? Nabad. Waxaan joognaa meel Ilaah u nimceeyey oo biyo isa saaran yihiin oo cagaarkii leh oo dalxiiskii leh, cadceediina ay sii dhacaysa.
Albaa Kululaa.
Wata cadceedda sii dhacaysa, samartaan taa godkii sii galaysaa, godka korkiisa ay sii galaysaa yaa.
Laakiin kulayl, bismillaahi.
Haa, marka waa marmar waa soconnaa.
Waa soconnaa.
Waa lugeynaa yaa, marmar waa lugeynaa, ma garateen?
Marmar waa lugaynaa. Maanta waddankan aan ku sugannahay, maxaa tiri?
Kaalay.
Trump baa dheg laga saaray.
Oh my God, odagii wak intaasaa la dilaac.
Intaasaa la dilaaciyay. Anagu
Inuu dhintay in kale lama ogo.
May, waa caafimaad qaba, waa caafimaad qaba. Anagu waa ka soo horjeednaa dagaal iyo annaga dagaal waxa iyo xasilooni darro siyaasadeed waxa ay leedahay annaga naqaan oo Soomaali u ah oo waddankayagii ku burbursan yahay muddo 40 sano ku dhow, oo iscunnay oo isnacnay oo kala tagnay oo qoloba mara ranjiyatay. Marka waxaan leenahay peace and love. Waa kama talinayno annagu dagaal.
Odaga ma rabno inuu dhinto annagu.
May, nooma kala sukayaan annaga. Aniga Trump iyo Biden waa ii siman yihiin. Aniga marti baan waddankooda ku ahay, adiguna marti baa waddankooda ku tahay. Waxba waraaqa aynu haysanaa iyo waxaas muhiim maaha. Waxaa xaqiiqada markii la tago, labada midna annaga Labada midna annaga caama caana nooma liso, laakiin nabadoodaan rabnaa iyo in waddankan aan ku noolahay xasilooni noqdo.
Saa halkaa ma fiirsan karaa? Iga daawadayaashaasi soo fiiri.
Ha.
Halkaa cagaha ma gashan karaa?
Oo geesiyad bay iska dhigaysaa. Waxay ka baqdaa kalluun yar oo dhaqdhaqaaqaya. Hay hay, gasho, waa tuu waa Inakeen, waa ku duubaa.
Waa halkaa intaan fariisto. Waay qaadanayaan.
Let's go, let's go, inakeen, inakeen, waa ku dhawaanayna, inakeen, waa ku dhawaanayna.
Dadku ma aadaan, waa iska dhahaye.
Ma aada, waa fuleyd moogta halkaas sheegaysaa.
Waa iska dhahaye, ma aadi karo.
Meeshaasay rabtaa inay fariisato jardiinooyinka samartaan xaggaas sheegaysaa.
Intaan ku dabaqaan gelayaa dhintayba.
Anaa galaya markaa, iga duub.
Iyo.
Hayde.
Iyo.
Anaa iga duub, please.
Iyo.
Anaa tagaye.
Iyo.
Hayde.
Haye.
Okay, meeshaan tagayaa, iga duub.
Ah.
Aha, yaana daawada?
Dadkana daawada waa dad fiican.
Waa dad fiican.
Waan islaamaynaa. Waan jecelnahay.
Okay. Aniga shanladii maanta waa laiga soo ilaaway.
Ha shalaysananaa ku dhahay, maxaa ka shalaysanaysaa?
Ha, waxay tiri Waxay tiri yaa isugu qurxinaysaa adeer, sidaa tahay annagaa kugu jafjafanayne, yaa annagaa kugu rabna sidaa tahay.
Xaflad buu aadaya. Marka fanskeenna, I am Sahal.
Aha, I am Sahal family. We love you.
I love you. Waynu sii ducaynaya. Waxaa kale.
Ducada waa shiikhad xaajiyadeedu. Ducada lagagama daba dhufto. Hadday ku tiraahdo Ilaahay waxa ha ku siiya, waa ku ahaanaysa haddaan niyeysato. Ducada lagagama daba dhufto. Ya marka halkan waa murti iyo madadaalo. Mararka qaar sidaan oo kale biyo kuleyl ba noqdo, waa jawiga. Haa, aad bay humidity baa jira. Marka sometimes dee waa iska qaraaxaysanaa sidan oo kale, waa iska baashaalnaa. Mararka qaar waa iscanaananaa oo serious bay xaaladu gaartaa, waa aragteen indhaha gal kala soo baxaa. Mararka qaar dad iyo dalbarasho weeye, quruumaha kale iyo ummadaha kale la kulanaa. Halkaa wataa xaajiyadeeda sii logeynaysa. Marka waxa waaye maanta waa baashaalka iyo iska muxuu ahaa wixii la dhihi jiray, talaxweyn, talaxweyn, waa talaxweyneynaynaa. Laba halkan ag maraya. Marka waa iska talaxweyn maanta iyo baashaal iyo in la jimicsado, la socdo. Ha, I am coming. Waa la i wacaaya. Mar haddii la i waco hadal kama soo celiyo anigu baari ya waa sii wadaya inaan duubo.